Si rasmi inaan usha boqornimada ku wareejiyey, ugaasinimadii aan ku wareejiyey, oo isla tago ushaanayto Mayow iyo tolka xagga jooga isla taga ayaan rabaa. Fiirsada, soo dhawaaw ugaasow, soo dhawaaw, usha talisku ku soo dhawaaw, soo dhawaaw ugaas, soo dhawaaw, usha talisku ku soo dhawaaw. Waa kuu dhiibni usho, waa kuu dhiibni usho. Mayow ula tag, tolka u geey, salaantaynana u geey. Waan kuu dhiibni usho. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaaw ugaas. Shukran, jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik.
In wixii uu ka bartay Kenya uu ku faafiyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Intaa iyada hadduu isku darsado, waxaan aaminsanahay walaaleen oo bustaha hoosta uga jira inay hurdada ka kacayiin.
Ugaaska waxaan leh, ugaaska martida noo eh waxaan leh, ugaasnimada waa shaqo aad u adag, ragoo dhanna kama bixi karo, kama bixi kara. Waa kula dardaarmaya, dhegeyso.
Jaallo ugaas, maanta waan kusoo dhaweynay Nairobi, Nairobi aan kugu soo dhaweynay, laakiin waxaa muhiimna waxaa waaye tolka xaggaas ugaasu tahay inaas u adeegto. Anaga sanad ka bacdi waa fiirin doonaa shaqada dadweynaha inaad u adeegtay, bulshada xagga inaad si fiican ugu adeegtay waa ogaan doonaa. Haddaan noola sheeg inaas arrintaas shaqadaada si fiican haddaad u qabsanin, aanan kuma soo dhaweynayn. Magaalada Nairobi dhinacaad ka soo gelaysaa.
Ciddaan horta waa sidiis ugu tagti, waa meeshii unay taagan tahay, horumar ma lihin. Waxaad nooga tagtay meeshaa Nairobi iyo Lafey iyo Mandheera, talada aynan intii unay dhaafi lahayd horta. Mar tripkan waxaan rabnaa talada weytaanta ade sababa u noqotid, maxaa yeelay Soomaali waxay dhahday bii fadhiyi bii socdaa kici, sooma?
Marka horta tolka meel kasta oo joogo waxaa la rabaa in maaragtay laiska warhaayo, in laisku xiro. Annaga ciddaan aad u jeedaan waxaan u malaynaa in meesha aan ku yarnahay ay Kenya tahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa in tolkii la mideeye, inaan isu imaadno. Axmed Sheekh Mukhtaar dadkii aad iskugu yeere, Jigjiga aad nagu soo dhaweeye, meelaha kale oo maaragtay oo degmayaalka kalena aan tagna. Dhul beeraad macaan badan oo runtii tolka ay ku barwaaqaysan yihiin ayaa jira meeshaas, inaad ka warhaysaan ma garanaya. Marka insha Allah
marti noogu yahay, waa ilaa waa nin annaga naga mid eh. Walaalayaal, bulshada loo shaqeeya wax sahlan maaha. Ninka prime ministerka Soomaaliya ka ah maalintii la caleemisaanaya wuxuu yidhi: "Shaqadan waxaan u soo aaday inaan janno ku gala." Maxaa yeele waa shaqo adag. Kii mishaar ku qaadanaya haddii uu saa leeyahay, midaanan mishaar qaadanaynin oo asaga jeebkiisa wax laga raba, waktigiisa wax laga raba, juhdigiisa wax laga raba, maxaad u malaynaysaa? Laakiin waxaa kuu boogdhayahay nin kasta oo bulshada shaqo u ahaaya ajirka laga helayo inuusan ajir sahlan ahayn, ajir weyn uu yahay. Wax kasta oo cibaadaad marka faraaisha laga taga, faraaisha laga soo reebo, wax kasta oo sunan, cumro noqota, wax kasta noqota, bulshada loo shaqeeyo wax la garab dhiga ma laha. Sidaa daraaddeed waa la doonayaa qofka bulshada u shaqaynaya inuu niyo wanaagsan la yimaada oo wax allahi wixii uu qabanayo nin wanaagsan, ajir xisaabsi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala inuu wax weyn uu ku leh uu maaragta uu shansado oo markaas uu fishay. Walaalkeen oon garanayn oo noocaas oo ugaas ah, maanta ka hore annaga adduunku waa kala xirnaan jiri. Dhinacaas Itoobiya inuu dad naga jiro waan ogaan, Soomaaliya xaggeed inuu dad naga jiro waa ogaan, laakiin markii laysku furmay dadkii qaraabaa la noqday, waa laysu soo dhowaaday. Waxaan ka rajaynaynaa inuu isku xirka bulshada, kuwa Soomaaliya joogo, kuwa halkan joogo, waxa dibadaha dhan oo jira, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu noqdo inuu isku xira. Waxa koowaad oo maanta xoogga uu saaraana looma sheegayo shaqadiisa, bal horta dadka meesha jooga inuu walaaleeyo, isku xira, wixii ka maqan uu saa kaleeto isku xira, dadka dhulka la deganna maarata walaalo ay la noqdaan. Dhulka oo iska dhib badan oo dowladdiisa iska liidata yay dhex joogaan. Marka inay umuuraha kale oo la noolna walaal ay yani uu kala dhiga inahaas yaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa.
Qaraabay, soo dhawaada. Maanta xafladan weyn ayaan joognaa. Xafladda aan joogna say u weyn tahayna warkeeda uma badna. Warkeeda wuxuu ka kooban yahay un mahadcelin iyo soo dhoweyn. Mahadcelin oo dadka ka soo qayb galay loo mahadceliyey oo suldaanka hogaamina iyo walaalkeen oon soo dhoweyna. Maanta waxaan ka hadlayna waa labadaad shay bes ah. Tolka si ay usoo xaaldireen saaid aan ugu mahadcelinaa 100%. Suldaanka sidaas noo hogaamay ood shirka nooga dhigana saaid aan ugu mahadcelinaa.
Ugaaskeena noo imaado martida ena saaidaan usoo dhaweynaa.
Ilaahay baa mahad iskale meeshan isugu kaya keenay annagoo ka tashanayna arrimaheena khaaska noo ah. Waxaa kaloon dhahayaa bal insha Allah qof kastana meeshuu joogo iyo magacuu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa, qaas ahaana waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo qalqaali fadhigan quruxda badan oo sharafta badan oo suldaankeena uu hoggaanku u yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana magaciisa Allah noo raajiyo. Gobashaan waxay daaran tahay soo dhoweyn. Soo dhoweyntana waxaa iska leh ugaaska beesha Abkay Murle Weytaan oo Etoobiya. Meeshaas waxaa ka jira ugaas guud oo ugaas Jidle ah, ugaaskaana ugaaskii beesha Abkay Mure leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa gacanta isqabsado, tolkaas u shaqeeyo, meel ay joogaanba kuwa u shaqeeya Allah ka dhigo. Mas-uuliyadda uu qaadayna walaalkana Allah ku xifdiyo. Soo dhawaaw aan ku leenahay ugaas, tolkaaga ku soo dhawow, Nairobi ku soo dhawow. Meeshan waa lagaa jeceliyo, tolka ayaa tuuran, Weytaan Jidle waa u dhan yahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ilaahay mahad iska leh sukeenkeena annagoo nabad qabno danaheyna ka tashanayna. Mahadda labaadna tolka meesha iskugu imaadayaa iska leh. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa aad iyo aad farax iigu ah weytaano maanta u imaaday asoo dantiisa ka tashanaa, ugaaskiisii soo dhaweynaayo, kii Etoobiya ka imaaday oo hogaaminaa suldaankoodii Xaaji Maxamuud Xaaji Khaliif. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilaahay mahad iska leh, Ilahay ugu mahad celinayna. Marka intaas aan ka gudbo, ugaaska waxaan leeyahay Axmed Sheekh Mukhtaar. Ninkaas horta nin marti meeshaan ku ma aha, waa isla joogi jirnay Nairobi. Soomaalina dowladda Soomaaliya mar howl ka hayay. Waxaan ognahay weytaan meesha ayada eh howl badan, howl badan oo qabiilkaan as u qabtay oo muhiim aan garanayno.
Ummadda kulli waa salaamaya, salaamka islaamtaan ku salaamaya. Salaan kadib, kulli xafladda wixii laga hadli kara waa laga hadlay, ama mahadcelina ama soo dhaweyna. Kulli inta laga hadli kara akhyaartii horaa ka hadashay. Anigana kolley laba kelmadaan ku darsanaya. Xafladda laba arrimood unbay ku kooban tahay: soo dhoweyn iyo mahadnaq. Mahadnaq waa ka mahadnaqaynaa dadkii gogashaan agaasimay, isku soo dubariday, cuntadan sharafta lana siiyey. Cuntadaas Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Kadib Axmed Sheekh Mukhtaar iyo suldaankeenna waa mahadsan yihiin. Suldaanka kolley meel kastaa looga imaanaya, Etoobiya looga imaana, Soomaaliya looga imaana, waddanka gudihiisa ay dhibaato badan ka jirtaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka ragga waxaa lagu ogaadaa ninka turkiisa uu nacab ka ah, ma turkiisa uu nacas ka ah, shisheeyana uu nacab ka ah, gurigiisana uu naagta ah. Marka suldaanka saddexdaas waa koobsaday, sababtoo ah ummadaha kaleento waa uu nacab oo waxay dhahaan cidda ninkaas intuu ku jiro lama geli karo. Dadkeennin wax sheeg sheeg lagama waynaayo oo waa uu nacas, gurigiisa howlihiisa khaaska ene waa ninka warqabo. Marka saas awgeed horta suldaanka saasaan leeyahay. Axmed Sheekh Mukhtaar kolley intan waa nagala shaqeey, Soomaaliyana waa ka shaqeeyey. Marka saas awgeed nin hadda dhaqamada yaqaana waayo, nin dadka inuu isku xira laga rabo waayo. Marka saas awgeed kolley dardaaran la siin maayo, waa nin yaqaana dhaqamadii kulli. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa Jidla meeluu joogo inaad isku soo xirto, wixii nooga maarminoo tale ama tabar e ama taye e. Soomaaliya hadda markii la yidhaahdo ama Etoobiya ama shacab ha noqoto ama dowlad ha noqoto, waxaa ugu firfircoon Nairobi. Dowladaha markay shalay Nairobi iskugu imaadaan, dowlad goboleedyada Nairobi iskugu imaadaan, intaas dadkooda meesha joogo may soo raadsadaan, talo soo raadsadaan. Inaad talo noo soo raadsataan ood caqli noo soo raadsataan, dhaqaale noo soo raadsataan, aad baan ugu farxaynaa. Waxna ayda kala qaban waxayn qaban karno. Marka Axmed Sheekh Mukhtaar wixii kalood qaban kartana lagu fari ma hayo. Ninka ragga waxaa la yidhi Dantiisa ma yaqaan, dantiisa ma yaqaan. Nacasaa ficiltamo dantiisa yaqaan moogi. Ninka ragga dantiisa ma yaqaan, danta tolka kala weyn. Marka saas awgeed danta tolka lagu fari mahayo. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Ka Murado Weytaan, ugaaska martida noo eh Axmed Sheekh Mukhtaar, mudanaha Mandera East, mudane Ilafey, mudanayaalkii hore oo xilka u soo qabtay beesha Weytaan, culimmada Ilaahay, ugaasiinta, dhallinyarada, gabdhaheenna, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, siduu idin sheegay Sanjeex, taariikhdeeda weli waa socotaa. Ilaahaygii na abuurtay ayaa mahad iyo xamdi shukri iska leh oo cimri caafimaadna siiyey. Wax badanna waa soo aragnay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Xafladda gogosha waxaa fidiyey Suldaan Maxamuud Khaliif, waxaana loo fidiyey ummadda meesha joogto oo Weytaan ka socoto, waxaana loo fidiyey Axmed Sheekh Mukhtaar. Suldaanka tan ayada waa ku mahadsan yahay, Axmedna soo dhoweynay u tahay. Waxaan leenahay ugaasoo soo dhowaaw. Inta ayada ka bacdi, hadallo badan oo macno leh oo lagu cimri qaata odayaalkii iga horreeyaa ku hadlay, laakiin midda jirto oo weligeed idinka daba hareynin waxaa waaye, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqoto, qof Weytaan ka socdo xil loo dhiibay wax liigama sheegaayo, wax soconaya ma aha. Xil dad u dhexeeya haddaad qabato, wax waa lagaa sheegaa, dhiiqaa lagu marinaa, waa lagu ammaanaa. Wixii adiga aad kasbata unbaa ka hor yaalla. Marka waxaan rabnaa ilka mid wadajiray wax ku gooyaan, aan midoowna. Waxaan ku midoobi karnaa inaan wada tashanno, waxaan ku midoobi karnaa inaan isqadarinno, waxaan ku midoobi karnaa inaan iswalaalayno, walaalaan noqonno, waxaan ku midoobi karnaa xariggii Ilaahay uuna siiyo islaamnimada inaan gacanta midigta ku qabanno. Haddaan isqadarinno, iswalaalaysanno, niyadanada iyo qalbiganada israacinno, buurta Kilimanjaro xataa waa dumin karnaa. Markaan u soo laabto walaalkeen Axmed Sheekh Mukhtaar, hadda ka hor uu xildhibaan ka ahaa Soomaaliya, wuxuu qabtayna waa la ogyahay. Halkana markuu nala joogay wuxuu ahaa waa wada ognahay. Walaalkeen waxaa laga rabaa oo horta midda u horeyso uu ku guulaysan karaa, ummaddiisana uu wax ku tari karaa, cadaalad wax la yidhaah, inuu walaalihiis iyo tolkiisa mideeya, inuu wada tashiga badiyo, inuu dadku hurdo hurdada ka kiciyo, in wixii uu ka bartay Kenya uu ku faafiyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Intaa iyada hadduu isku darsado, waxaan aaminsanahay walaalehen oo bustaha hoosta uga jira inay hurdada ka kacayiin, sidaan nahay si ka fiicanna ay noqonayiin. Marka inta ayada waa baraarujin. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa xilkan hadda lagu gartay oo aad haysa, Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilaahay inuu kugu asturo, adigana hoggaanka aad haysa mid tolka ay ka faa'iidaystaan Ilaahay uu ka dhigo. Wabillahi towfiiq.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Akhyaarta sharafta leh oo nala hor fadhida, mas-uuliyiinta, oday dhaqameedyada, suldaanka cidda, suldaankeenna oo marka hore naga tirsanay, haddana hadda nooga imaaday qoomkii kale oo dariskeenna, tolkeenna kale oo reer Ethiopia, tolka meesha isugu imaaday, rag iyo dumar, dhalinyar, akhyaarta sharafta leh, MPyaalkayna hore, kulli soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waa idin salaamaya, salaamta muslimkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas waxaa iiga dambeeya soo dhaweyn waa jirtaa, arrin kalena waa jirtaa, dardaarana lagama maarmayo. In la wada jooga in kale Ilaaha og, waa la kala socdaa, ninba meel ay howl ku qabsani. Shaqada ummadda loo adeega waa shaqo dhib badan, ninba meel ay ku qabsani. Maalinka sidaan oo kale laysu imaado, qaybteeda wanaagsan oo in laysfaraado wanaagsan, waxaa wanaagsan inteeda wanaagsan in laysfaro. Aniga qaybtayda contributionka ii ah oo maasheeda ku darsan rabo wanaagga laysfaro maalinkii laysla fadhiyo waxaa waaye, war waxaad yeelaysaan waa ilbaxnee, haddii khilaaf laga shaqayn lahayna annaga reer Kenya waa aragnay, waa ka soo shaqayn. Haddaa midnimo laga shaqayni lahayna waa soo aragnay. Ilaahay naxariista janna hagge ee odayaalkii noo talin lahay maalinkii Maxamed Sheekh Aadan gacanta lasoo qabanayo la keenayo, Murle wixiis ahay dad ogaayaa fadhiyo, waa kan Muuse Colaad oo kaleeto, dadka gacanta hawshaas bilaabo soo qabtaa joogo. Meesha aan joogno iyo meesha aan maanta joogno meel isleh ma aha. Meesha aan maanta joogno waxaan rabnay marka in khilaaf la-aan aan hori u socono, sida hadda la sheegay, hori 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 aan usii socono. Walaalayaalow, dadka soo koray oo walaalaha ah oo dhalinyarta ah, xilka idinkaas idinku wareega, runa idin sheega. Anigaan hadda maalinkaas cunigaan nahay, anna hadda waxaan idin dhihaa xilka idinkaas idinku wareegi doonaa. Haddaad idinku wareegaa qaabka maanta loo dhaqmaayo nama anfacayo, nama anfacayo. Culeyskana idinkaas idinku wareegi doonaa, runa idin sheegaani. Waxba Maxamuud Khaliif iyo maanta ha fiirinina, iyo Cabdili Sheekh Bilo Colaad ha fiirinina. Xilka idinkaas idin soo socdaa oo is idinku wareegi haya. Waxaan fari lahay aniga rag iyo dumar intaan u dhannahay in laga shaqeeyo midnimada tolka. Waxa keliya meel lagu gaari kara taas wa. Adduunna waa lagu gaaraa, aakharana waa lagu gaaraa. War waxaad yeelaysaan midnimaha laga shaqeeya. Wax kale ninka kuula imaado, walaalow iga herdhe, walaalow iga herdhe, midaan kale ani ma karay, midaan kale ma karay, iga herdhe. Laakiin wixii midnimo toleed eh ha la qaato. Midaas waa midaan. Ugaaska waxaan leh, ugaaska martida noo eh waxaan leh, ugaasnimada waa shaqo aad u adag, rag oo dhanna kama bixi karo, kama bixi kara. Waa kula dardaarmaya, dhegeyso. Dadkeenna hore waxay dhihi jireen, tol waxaa hogaamiyey nin baahida iyo dhibka kurtun geed la gooy oo qorax ku yaalla, kurtun qorax ku yaalla, nin qorax uga adkaysi badan, nin qoraxda uga adkaysi badan kurtun binaan ku yaalla, baahidana masayrnuug ugu adag oo intay masayrnuug bi oo roob, annaga waxaan dhahnaa masayrnuugta dowga ma daaqdo, abaarta ma daaqdo, caws cad ma daaqdo, roobkaana daaqi, roobka kale ay sugi. Nin baahidana iyo oonkana tan iyada ugu adag, sabarkana carrada ugu lamid, carrada u lamid ah. Carradaa nin walba waa ku socona, carradaa nin walba waa ku socona, sorry, carrada nin walba waa ku socona. Nin sabarna carro ugu adagaa la rabaa layiri. Meel howl bilaaw had bilaabi, kuftiin badan iyo godad badan iyo wax badan iyo wax badan aa kula gudbi doono, aa kula soo gudboonaani doono. Ku sabar. Waxa keli ood ugu gudbi karta intaan intaas oo caqabad ana waxaa waaye cadaalad inaad samayso. Haddaad cadaalad samayn weyso, kama gudbaysid godadkaas. Waxaan intaasaan adigana kugu kaalmaynaa, kaalmadayda intaas waaye. Sabar, wax kastaa kugu dhacaa, sabar. Wax kastaad la kulmi, sabar. Laakiin ujeeddadaada midoo ha ahaato, tolkaad inaad horumariso un ha ahaato.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalaamu calaykum.
Dhammaan marti sharafka uu hogaaminayo suldaankeena Xaaj Maxamuud Khaliif, ugaaska beesha Weytaan ee Ethiopia, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar, ugaasyada Odayaasha, culummada, ganacsadayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii un baan lamid ahay. Waxaan soo dhaweyneynaa ugaaska martida noo ah oo maxaan ku yidhaahdaa waxtarkiisa iyo wixii uu qabtay labadii sano uu hadda ugaaska ka ahaa beesha uu ahaa Etoobiya noo sheegi doono insha Allahu. Wax badan aad maqli doontaan ayaan soo dhaweynaa. Anigana qaraabadana waa u mahadcelinaa sida ay ugu soo qayb galeen. Intaas waa soo dhaweynta. Waxaa ii xige iclaan yar ama ogeysiis yar oo aan ogeysiinaya beesha Weytaan ee meesha fadhido. Saaad og tihiin, Weytaan wuxuu lahaa suldaan iyo golo guurto ah oo la shaqeeya oo 20 ruux ah. Waxaa loo lahaa irid irid baylaha, maxaan ku idhaha, Weytaan. Beesha Abkaysiidinle saddex nin bay meesha ku lahayd. Nin ka mid Allah uu naxariistee, Maxamed Xuseen Ibraahim Shiine ayaa geeriyooday muddo hadda 2 sano laga joogo. Allah u naxariistay, jannada Allah siiyo. Meeshiisii booskiidahaa ayay rabtaa beeshii Abkaysiidinle inay buuxiso birito. Xaflad ayaa jirto halkan ka dhacayso isla hoolkan. Nin kasta oo Weytaan oo meeshan fadhiyo oo suldaanka hogaaminaya waa ku martiqaadaynaa inay noo imaadaan waa rabnaa. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum.
Weytaan, assalaamu calaykum. Wareyn ilaah mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh tolka dhammaantiis oo maanta halkas kugu imaaday yaa mahad iska leh. Ana hadalkayga ma badna, qaasaan waxaan malaynaa maanta lafaaskan waa iska leh odayaasha hidaha iyo dhaqanka. Wado badan waa noo jeediyeen, aniga hadalkayga ma dheeranaya. Waa soo dhaweyneynaa awaaska Axmed Sheekh Mukhtaar oo maanta noogu imaaday, marti noo ah oo magaalada Ethiopia, waddanka Ethiopia noogu imaaday. Waa mahadsan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin waxay dardaaran waxaan ka filaynaa ugaaska meeshaas ugaas ka yahay waddankaas Ethiopia inaad noqdo nin dadweynaha dhammaantiis iyo bulshada u adeega oo si oo wanaagsan uga adeega yaan ka filaynaa. Waayo waxaa muhiim eh, sida odayaasha dad badan ay sheegeen, shaqada yacni odaynimada waa culays badanta, waxayna u baahan tahay culays badan. Marka ninka hadduu ugaas haddaad oday yahay, waxaa laga rabaa inuu nin cadaalad u noqdo. Marmar waxaa dhacday odayaasha inay cadaaladda ay ka yaraato. Marmar maxaan maqnaa odayaasha waxay dhahaan markay garta goynayeen la jiifana bannaan tigal maxayd listaajina bannaan, waxaas lama baahna. Waxaa la rabaa tolka in lagu dhaqaa jid oo toosan, jid oo mustaqiim eh, jid toosan aa la rabaa tolka in lagu dhaqa. Taas waa iga dardaaran. Jaalowgaas maanta waan kusoo dhaweynin Nairobi, Nairobi aan kugu soo dhaweynay, laakiin waxay muhiimna waxaa waaye tolka xaggaas ugaasu tahay inaas u adeegto. Aniga sanad ka bacdi waa fiirin doonaa shaqada dadweynaha inaad u adeegtay, bulshada xagga inaad si fiican ugu adeegtay waa ogaani doonaa. Haddaan noola sheeg inaas arrintaas shaqadaada si fiican haddaad u qabsanin, aanan kuma soo dhaweynayn. Magaalada Nairobi dhinacaad ka soo gelaysaa. Laakiin haddaa ammaantaada maqan iyo tolka aan maqan inaad u adeegtay oo wax ka bedeshay dadka, waxay yani dan wey haddaad wax ka bedeshay oo muhiim ah oo tolka dhammaantiis ay ku ammaanaan, aniga waa kusoo dhaweynaynaa. So jaale maxay ahayd, Ugaas Sheekh Mukhtaar alias Sanyare, soo dhawaaw, waa mahadsantihin.
الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Socodkiiyo hadalkaa batay, waxaa malaynaa waa dadka waa daaleen. Wax yaraas maqalna walaalayaal, casir waa la wada tukunayaa.
Marka howl weynaan haysana, halkaan aan ku jamaacaysan karnaa ayarko hadalka iyo joojiya socodka. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marti sharafkan loo sameeyey walaalkeen Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar. Sida hore loo sheegayba, ugaaska waa niman aqoon u leenahay oo halkan oday noo ahaay, meelo badan noogu soo adeegi. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu haddana hawsha loo dhiibay nin ku filan inuu yahay, nin ka soo bixi kara inuu yahay ayaan insha Allahu ayaan qiraynaa. Waxaa iga dardaaran ah, maadaama waktiga uu yar yahay, walaal Ugaas Sheekh Mukhtaar, Etoobiya waa dal weyn. Aniga Jigjiga ayaan tagay 2013-kii, niman MCAyaal ah oo laba ayaan la kulmay. Dhibaatooyin fara badan ba halkaa igugu sheegeen. Waxbarashada way hooseysaa. Magaalada Jigjiga la yidhaahda qof ganacsate oo ciddaan dheh ma jiro oo ka adeeganaya suuqyada ka adeeganaya ma lahan. Lacalla haddaa la yidhaahda Jidle, Jidle haddaa la yihahda waa laga heli karaa, laba iyo saddex laga helaya, waana magaalo casiime ah. Horta waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah, haddii Ilaahay nabad maarata yani aada uga laabato dalka, inaad adigana noo fidisa marti sharaf saa oo kalaata inaad Jigjig nooga samayso. Hadday Jigjige aheenna may muluq, maxaa yeelay Jigjigana waxaa weeyaan waxaa noo joogo ugaaskii beesha guudaa noo joogo ee Jidla. Waa noo samayn kartaan xaflad noocan oo kalaata ah. Dadka waa sida idaha maarata, waa smart, waa israacaan. Haddii maaragtay ay lexda ama xagga socoto, kuwa kale way soo raacayaan. Haddii magaalada la gala oo tukaamo laga furto, dadkaan way ganacsadaan halkan maaragtay halkan beesha, maasha Allah, alxamdulilah, waxna waa la bartay, ganacsigana meel kasta lagaga jiraa. Laakiin Jigjiga waa ka hooseynaa, kilinka shanaad waa ka hooseynaa. Waxaana aaminsanahay sida lee sheegay tirada xagga ma anuun gaarin Jidle, Murula marka la yidhaahda way ka badan yihiin Murulaha Kenya joogo. Waxaa halkaas aan ka qaatay saddex meelood oo doorasho deegaan ay ka dhacday baarlamaanka hoose ee kilinka shanaad ayaa kii ugu yar waxaa u soo coday 40,000. Saddex meelood 40 ku dhufo, 120 oo qaangaarta. Marka ka waran, soo dadkaa ma badno. Waxaan rabnaa marka insha Allahu hadda waxaan ogsoonahay federaalka Etoobiya xibin kuma lihin. Haddii arrimaha noocan dhaqaaqa la sameeyo, wakti aan fogeyn inaan ku yeelan doono xibin saa kale. Hadda saddex baan ku leenahay Kenya, laba toos loo soo doortay iyo mid nominated ah. Halkaasna insha Allah haddii dadaal badan la sameeyo waan ku yeelan doonaa. Waxaan codsanayaa ganacsatada halka joogto inay halkaas ay u tagaan, yani xataa ma dalxiis u tagaan, taga hotelada soo saaxda, magaalooyinka maa soo wareega, arka ma aragt ganacsi ka weyn midka Kenya aad ku haystaan baa xagga jira. Etoobiya taga, xagga ma aragta yani fursado fara badan baa jira. Wadamadan East Africa hadda waxaa waaye dadka ganacsiga waa ka wada dhexeeya. Ragga waxaa jira Addis Ababa ka shaqeyso, ganacsi weyn ku leh, Xamar ku leh, Nairobi ku leh, Uganda ku leh, Kampala iyo Dar es Salaam. Annaga maxaa noo diiday? Maxaan u noqonay ma sidii shinnidii mar hal meelna ku tuugsana meesha keliya? Marka maskaxda waa in la furfuraa. Ugaaskan hadda noo yimid waa inaan ka faa'iidaysanaa in waddan aan Kenya ahayn inaan wax ka noqon karna, waa inaad aamintaan. Taas ayaa codsiga ah. Suldaanka Xaaji Maxamuud oo halkan ka fidi maarata yani marti soorkaana asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaa dadweynaha beesha Murul halka jooga iyo beesha Weytaanba, sidaa dayna odalka ka dhawaaji, magaca la sheegay keliya waxba tiri mahaya. Haddii magacyadii aan isu sheegnay, haddii aanan maarata isku ayidaynin oon isku maarata yani xishmaynayn, aan isku sharfayn, maxaa magaca la isugu bixinaya? Soo sharaf maarata yani sharaf xumi maahan. Magacii haddaad samaysa waa in magacii aad u hoggaansataa. MP haddaad leedahay waa MP-ga inaad mataqaanaa aad yani taliis ogolaataa. Haddii aad oday aad samaysataa, oday dhaqameed aad samaysataa, waa inaad raacdaa. Laakiin annagi waa magacaabeena, meesha baan ugu tegaynaa. MP baan maanta dooranayna, berrito waa habaaraynaa. MC baan maanta doorana, berri waa ka tagin ama ayagaa naga tagay miya? Marka waxaa la rabaa in marka insha Allahu aan isku noqono oo talada la badiyo. Mheshimiwa Maxamed Tobi, khayr laa siiyo, mudanaheeni ugu horreeyey dalka Kenya oo magaca beesha maarata soona bixi, intaa soo barbaari, khayr laa siiyo. Hadalla qiimada hadda uu ka hadlay Waxaan rabnaa arrimahan aan ka faa'iidaysano, suldaanka iyo ugaaska xiriir badan ay yeeshaan, asaga naftiisa uu maaragtay martiqaad xagga loogu sameeyo sida dhaqsaa ugu dhaqso badan, kadibna wafdi u kaxaysta mar kale ugaaska jooga Jidla jooga halkaan u yimaada Xamar dad baa noo jooga aan tagno. Miyo de maarata iska qaada jafka, iska qaada cabsidan faraha badan, cid ku qabana malaan. Dowladda Soomaaliya Kenya kama dhihin. Kuwa hadda wasiirada iyo maarata madaxda Kenya ka maalin kasta waxay tagaan ay xaggaas ay siyaas ka ciyaaraan qabiile oo joogaan maarata isha Jubbaland iyo Jigjiga iyo maxaan ku Hargeysa iyo mataqaana Puntland ay ka ciyaaraan. Idinka maxaad ka cabsanaysaan? Maxaad ka cabsanaysaan? Shunku waadinaysaan. Marka intaan ugu baxaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyntii waxaan mahad celinayaa inta meeshaan ka soo qayb gashay. Tan labaad, dadkii oo noo hagaajiyey kulankan oo Xaaji Maxamuud suldaanku u weyn yahay, aad iyo aad u mahadsantiin. Inta ka soo qaybsana aad soo dhawaada. Midda labaad, Ugaas Axmed, soo dhawaaw. Aniga lafaantayda laba gooraan kugu imaaday, aan ugu tagay Jigjiga ood nagu soo dhaweysid. Shaqadaada markaan xagga aan kugu imaaday aadaad ugu adag tahay. Shacbaan, waxaan u malaynayaa ninkan markaad leed haddii aad shaqo qabayso waa kaa bixin yahay, leed shaqadiisa waa kaa adag yahay. Marka adi marka xagga tag, markaad tagtaad soo arkaysa inaad shaqada hayin kala. Marka aniga warka inaan badi ma rabi. Sultan Ugaas, noo soo dhawaaw. Sida la sheegay, meeshan waa joogi jirtay odayaalka horaad ka mid ahayd, shaqadaad hayn jirtay odayaalka aad iyo aad yani meeshaan wax nooga hayd ka mid ahayd. Markaad Soomaaliya joogtayna kadalika, hadda oo xagga joogtayna howl fiican aad noo haysaa, annaga waa kugu kabanahay. Wax alla wixii talo oo noo rabtana waa diyaaraan kula nahay. Tolka meesha jooga aad iyo aad ugu weleeg annagana insha Allahu saas qaras sheegayn waan kugu imaanayna insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Axmed oo marti noo ah haddii aanan reer Kenya. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa suldaanka beesha Weytaan ee Nairobi oo xafladdaanayto sidii runta oo nadaamsan howshaanayto meeshaan ka hagaaji ayaan mahad gaar u celinaynaa. Warku waa iska gaaban yahay, sa waxaa yeelay howshaan waxaa iskale oday dhaqameed. Oday dhaqameedna Maxshuuma Shacbaan lagama qaadi kara baashi, waa un u dhiib un qaadis mala. Oday dhaqameed hoos u dhig yahay, kor u dhig yahay, oday dhaqameed waa oday dhaqameed. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan ka shaqarsiiyo oo walaalkeen Qaras uu sheegay. Waxaad u malaysaa anaka intii aanay beesha Weytaan markii loo fiiriyo beelaha kale oo laga degan dhulkaanayto, sida dadka degan Gaarisa, Wajiya, Mandheera, hataa dadka nala degan, sida iskaashiga ay u hagaajiyaan oo beelaha degan Ethiopia, Kenya, Soomaaliya ay u wada xidhaan, sida runta waa ka gaabina, aad aan u gaabina. Marka waxaan u baahannahay barnaamijkaanayto inaan hore wadno, iskaashigaasayto aan wadno, oon iskaashano dadka beelaha degan saddexda meelood, Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Waxaan u malaynayaa Ethiopia si gaar ah ninkii madaxda ahaay oo ugu horreeyey Weytaan waxaas xambaarsan yahay magaca Maxamed Ethiopia, meeshiidaas ku dhashay. Dadka badi waxay meeshaan ka shaqarsiiyeen Axmed Sheekh Mukhtaar inaas yahay reer Kenya. Waxaan rabaa inaan ii sheega, Axmed Sheekh Mukhtaar waxaas ku dhashay Ethiopia, waxaas ku soo barbaaray Ethiopia, meeshaan waxaas un imaaday waqti yar oo shaqe ah. Marka taas waxay tusinaysaa marka beesha Weytaan inay ku nooshahay Ethiopia oo ay ahayn dad meeshaan ka tago oo meesha tagaa ahayn, laakiin dad meesha deegaan ay yihiin. Sida la sheegayna, xisaabta meesha taaliya, xisaabta meeshaan aan ku hayna, waxaad u malaysaa inay xisaabta xagga naga jirta ay sii badanta. Marka waxaan ku ogaaminayaa aan iskaashanna, hawshaan aan wadna. Ethiopia iyo Soomaaliya wax laga cabsanayana malaha sida runte. Ninka siyaasiga iyo ninka odiga, kan Ethiopia joogo, kan Kenya joogo, waa iskaashan karaa, wax kastaa iska kaashan karaa. Dhaareed waxaan ka maqlay markii dowladda Soomaaliya iyo Kenya isku dhacayeen, odayaal Oromo oo ka imaaday dhinaca sayta oo ka khudbaynaya Jabuuti oo leh beesha Jidla ayaan ana ka mid nahay. Marka aan is aruursano oo dadka aan isu keenno, bacdi hawsheena too ha noqoto insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar oo marti noo ah iyo odayaashii meeshaan iskugu wal imaaday, dhalinyarta, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii hadal leh iyo dardaaran hore aan noogala hadlay, haddana sida la sheegay waqti ayaan nahaaya, anaga waqti ma qaadanayo insha Allahu. Hawsha sidii noola sheegay waa uun dadkii martiqaadkaa noo fidiyo loo mahad celiyey iyo ugaaskoo lasoo dhaweeya. Hadalka daas midaas ku gaarin waxaa fiican wixii dardaaran waa la hadlay. Marka aniga waxaan ku daraalay un sidii nimankii siyaasiyiinta iga horreeyey horey ay u dhaheen iyo odayaashii, maadaama Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar uu saddexda wadan oo hadda ciddan weytaan ay degan tahay, saddexdaba intan oday as ka ahay, Soomaaliyana xildhibaan as ka soo ahay, Ethiopia hadda ugu dambeyso xilka hayanaas ugaasaas ka yahay. Waxaa un ka codsanayaa ciddan horta waa sidiis ugu tagtay, waa meeshii unay taagan tahay, horumar ma lihin. Waxaad nooga tagtay meesha Nairobi iyo Lafey iyo Mandera, talada inan intii unay dhaafi lahayd horta. Mar tribkan waxaan rabnaa talada weytaanta ade sabab aa u noqotid, maxaa yeelay Soomaali waxay dhahday bii fadhiyi bii socdaa kici sooma. Mheshimiwa Qaras hadda waa hadlay, waxaas dhahay meeshaas dad badan baan ku leenahay Ethiopia, gobollo badan baa dad noogala soo doortay oo deegaankaas oo baarlamaanka dad baan ku leenahay. Marka waxa la rabo waxaa waaya, maadaama hadda uu dhahay meeshii dhaqaalaha ku yar, maxaa yeele hadda magaalo madaxdi waxa joogo oo weytaane maanta malahaas dheh, hadday jiraanna waa yariin. Marka ugaas waxaan kaa codsanaynaa marti sidii meeshaan lagugu fidi maanta soo dhaweyntan, adigana adigoo suldaanka la xiriiraysa, horta meesha hadda aad joogtid, ana waxaan jeclaani lahay suldaankii oo inta Nairobi meeshaan Kenya noo joogo, Soomaali kii noo joogo, kulliba intaas hal mar ku marti qaadid Ethiopia oo laga wada hadla isku xirki ciddan oo saddexdan gobol sidii loogu dhaqangelin lahay. Annakana insha Allahu odayaasha meeshaan joogo iyo annaka hadda xilka hayna garab ayaan kaaga noqonaynaa insha Allahu. Maxaa yeelay wixii nagula dhaafi waxaa waaye un meeshaan kaalintahayna waa ka haysanaa, laakiin wixii nagula dhaafi waxaa waaye Soomaaliya, Ethiopia dadkii noo joogay garab ma haystaan. Marka dadka maanta madaxda u eh oo odayaasha u eh oo ay fiirsanayeen waa dadka Kenya jooga. Marka annagana garab baan ku aanay. Mheshimiwa Cabdi waa sheegay, waxaas dhahay anaa xagga laba jeer kuugu. Mheshimiwa Cabdi waa sheegay, wuxuu dhahay anigaa xagga laba jeer kugu imaaday, kaalintaadi xagga waa ka soo baxday. Marka maadaama taadi xaggaas ka soo baxday, bahasha noo yara fidiyo, tii Kenyana waa taqaantaa, tii Soomaaliyana waa taqaantaa, meelaha ay ka yara qalloocsan yihiin ka toosi, annagana garab baan kugu hanay. Weytaanka hore ha loo wada, maxaa yeele annaga naftahayna weytaanka Kenya degan dhowr jeer baa dad Soomaaliya ka imaaday Ethiopia lasoo dhaweey, laakiin annaga hadda wax sidii ana hadda aan soo yara aqliyaystay, wax hadda ama inta nooga tagay oo xagga lagu soo dhaweeyey Soomaaliya ama Ethiopia ma arkin. Marka kaalinta ideed adiga noo qaad, annagana garab baan kugu hanay, noona soo dhawaaw insha Allahu. Marka hadda maadaama programkeeni aad gabagabaysi noo soo yahay, ana waxaan soo dhaweynaa Mheshimiwa Weytaan. Mheshimiwa Weytaan suldaankaa soo dhaweeye, suldaankana noo soo dhaweeye waaska insha Allahu. Intaasna aan ku sabarna, salaadan insha Allahu jamaacaan ku tukunayna. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaaska Suldaan Xaaji Maxamuud Khaliif, ugaaska Axmed Sheekh Mukhtaar, ugaaskeenna kale oo meesha maaragtay fadhiyo oo asagana Ugaas Mataan Buulle, odayaalka qiimaha badan oo meesha fadhiya, culammada, siyaasiyiinta annaga naga horreysay, gabdhahayna qiimaha badan, dhalinyarta, assalaamu calaykum. Waan ku faraxsannahay maanta xaflad noocan inaan iskugu imaadna oon ku soo dhoweynayna ugaaskeenna Axmed Sheekh Mukhtaar. Axmed Sheekh Mukhtaar aniga gaar ahaan inaan saaxiib nahnay waaye. Haddaan ka horo shaqo xoog leh oo tolka aas leeyahay ayaan isla qabanay aniga asaga. Habeennimo meel riski eh oo khatar eh oo runtii iyadoo ka joogo ka joogana le ayaan anigii asaga iyo rag kaloo nala jiray aan galnay, waana ku soo guulaysanay, alxamdulilah. Dadkii Axmed Sheekh Mukhtaar Soomaaliya MPnimo u geeyeen kulley waxay ogsooneeyeen waxqabadkiisa. Gadaal dambena waad ogsantihiin, waa ku guulaystay MPnimadii Soomaaliya. Tolkan ayuu mathalay, shaqo fara badan ayuu ka qabtay. Tolkii Muqdisho iyo Soomaaliya waa miday, ilaa iyo Itoobiya ayaad u gudbay. Haddana meeshii ideed ayuu ku mathalayaa tolkaanay. Marka Ilaahay goyne waxida ayaan u mahad celinaynaa. Meesha tol weyn ayaa naga jira. Haddaan ka hor aniga iyo Maxamed Cabdikhayr iyo Cabdisiraad Khaliif waxaan la kulannay Madaxweynaha gelinka shanaad, Madaxweyne Mustafa, ayaan la kulannay annagoo matalayna tolka Weytaan oo meeshaa jooga. Arrimaha aan kala hadalnay waxay ahayd arrimo tolka ay noo soo sheegeen, nimin oo kansiliin ama MCA yaal leh oo laga doortay maaragtay meelaha tolka ay degan yihiin, oo in la dhaariy la diiday, in la dhaariy oo baarlamaanka loo dhaariy ayaa la diiday. Arrintiidaad madaxweynaha ayaan kala hadalnay. Wax yar kadib raggii idahay waa la dhaaray. Marka horta tolka meel kasta oo jooga waxaa la rabaa in maaragtay laska warhaayo, in laisku xiro. Annaga ciddaan aad u joogtaan waxaan u malaynaa in meesha aan ku yarnahay ay Kenya tahay, meelaha kale waa ka badannahay. Soomaaliya waad ogsantihiin inta degmo la degan yahay. Hadda meeshaan la yidhahdo Jubbaland waxaa warkeeda noola sheegay ilaa iyo 50, 60 degma oo ciddaan ay leedahay inay jirto. Kulay dadkaan war inay u haynaa laga yaabaa. Haa, ugaasiin ay kuleeyihiin. Waad ogsantihiin nin oo maaragtay airportka dhammaalo oo maaragtay Jubbaland oo maaragtay la yidhahdo Kismaayo ninka weynaay nin Murlu ahaa. Marka dad badan oo weytaan oo maaragtay haddaba MPyaal leh ayaa meesha jira. Marka waxaa la rabaa jiir ahaan ka weyn ku weynaada inaan la noqonin oo tolka laska warhayo ayaa la rabaa. Marka insha Allahu, maadaama maanta aan soo dhaweynayna Axmed Sheekh Mukhtaar, waxaan rabnaa saddexda meelood, saddex meelood markaan leeyahay ma aha yacni ina hataa Somaliland aan degnayn. Somaliland tol dhamaalo ayaa degan. Nin oo ugaase oo Maxamed Saalax la yidhahdo ayaa jira oo mar walba nala soo xiriira. Somaliland qabiil dhamaalo ayaa degan, mar walba telefoona noola soo diraa, waxaana la yidhahdaa waa in soo dhawaynaynaa, noo imaada. Soomaaliya waad ogsantihiin, maarata Ethiopia waad garanaysaan. Meel maanta ciddaan ay joogin ma jirta. Marka Ilaahay aa mahadle, ciddaan waa cid weyn, waa tol weyn. Kenya meelaha ugu yar inaan nahnay ayaan iin sheegaya. Marka insha Allah waxaan rabnaa in tolkii la mideeye, inaan isu imaadna. Axmed Sheekh Mukhtaar dadkii aad iskugu yeere, Jigjiga aad nagu soo dhaweeye, meelaha kale oo maaragtay oo degmayaalka kalena aan tagna. Dhul beeraad macaan badan oo runtii tolka ay ku barwaaqaysan yihiin ayaa jira meeshaas, inaad ka warhaysaan ma garanaya. Marka insha Allahu, Axmedow soo dhawaaw, tolkaadi ku soo dhawaaw, magaaladaadi ku soo dhawaaw, qiimahaada waa la garanayaa. Marka waxaan rabnaa annaga in aan ku faa'iidno ugaasnimadaada, in lagu faa'iida ayaa la rabaa insha Allah. Adigoo la shaqaynaya Suldaan Maxamuud Khaliif iyo ugaasiinta kaloo tolka ay leedahay, waxaa la rabaa inaad maaragtay tolkii wax ku soo darta, tolkii in la mideeya oo tolkii maaragtay hal aas noqdo meel kastoon degannahay. Hadda beryahan dambe adduun weynaha waxaa la yidhahdaa global village, waa tuulo, adduun weynaha tuulaas noqday. Maadaama tuulo aan nahnay, tolkii waxaa la rabaa in laisla socdo. Ninka kale oo Muqdisho bay dhilkii dhibkiisa aan ka warhayna, kii jooga Jigjigahaba dhibkiisa ka warhayna, kii dibadda jira aan ka warhayna. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insi soo dhowaada. Axmed Sheekh Mukhtaar aan soo dhaweyna. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Maxamuud Khaliif, asaga ayaana soo dhaweyn doono Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa xafladdan dadka nooga adeegay oo Ugaas Geesa iyo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed iyo dhalinyarta ku jirto meeshaan adeegto keetaalka noo dhigayan oo meeshaan adeegtaan horta u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ummadda meeshaan iskugu imaado oo weytaanka, culammadooda, caaqilintooda, imbiyaalkooda, bicmisturkooda, duqaalkooda, gabdhahooda sharafta badan oo markay socdaan baa isu malaynaysa sidii loo ammaanaa yani kuwa xishoodkii xayaadka lagu ammaanee ayaan ha markaasa jilbaabaha ay wataan iyo say u xijaabihiin markaad aragta sidii diinta u xijaaban ayaan u mahad celinayaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaa la yidhi gujaxo geel gacan laguma qariy. Annagaan meeshaan joogno saan u badannay farci asal aan nahayn. Farci waa kan asal intaan ka imaad horta intaan isku sheegnay meeshaas Axmed Sheekh Mukhtaar waaskii aan ka imaadnay annaga. Runtii markaan isu sheegnay 140 sana inta joognaa wixii ka horreeyey waxaan ka imaadnay meesha ii dheh. Farci haddaan annaga nahay oo intaan dhan nahay, asalkeeni maxaad moodeen oon ka soo tagnay? Aad iyo aadaan meesha idaan ugu baahan nahay, waana tabannahay. Aniga aad iyo aad baan u hayaa.
Aada u mahadsan. Waxaa sii xasuusiyey geedka lagu duubay horaan waxaa ku shiri jiray ur lixda min hawiya iskugu imaan jirtay oo ku shiri jirtaas tiri. Ani meesha waxaa waaye barakada kolkaa barakoobi waxaa lagu garanaa inaas adiga doonanin sidii kitaabahay culammada nooga sheegtay oo lagu dooro. Axmed Sheekh Mukhtaar ugaaskeenna markaas meesha tagi ma dooranaynin barako sida lee sheegay, qaraaba salaan iyo Turkiya soo booqanay. Markaas meesha tagi odayaalku ay isu imaadeen, waa fadhiisteene, geedo bes hoostoodaa la fadhiistay, waa loo yeera. Waxaa la yidhi kaale imaaw, gobol soo fadhiisa, ugaasnimo qaada, gabarheedaayoo gabdhaha ku qoor badan oo u qurux badan oo af madow oo bacdi laafyo dheer oo timo dheer dheer, iyadana waa lagu nikaaxa kaale. Maasha Allah, waxay garanayeen qiimihiisa ay garanayeen. Waxaa la yidhi waxaas og tahay inaas wax ka dhigto waaye, qiimahay garanayeen, sidaasay ku soo dhoweeyeen, sidaasaa isku qaatay. Hadda waxaan ka warhayaa gabadh inay ilmo leedahay, laba cunug leedahay, meesha joogto oo duca qabta tahay oo lagu soo dhoweeyey aan ugaaska ka warhayaa. Taas horta waa meesha. Mideeda kaleete ugaaso waxaan kuu sheegaa sidaan kuu jecelnahay maanta haddaan intaan doon saarna aan meesha la yidhahaa Mayow aan geyn karna waa geyn lehen, laakiin Mayow waa meesha cidda saldhigeeda waaye, cidda Murul, cidda Weytaan saldhigeeda waxaa la yidhahaa Mayow, meesha isaga lagu duubi waayo waa meeshaan anaga ka imaadnay, Mayow baa la yidhahaa. Oo hadda geedihii waa weynaayo cidda ay fadhiisan jirtay awowgeena fadhiisan jiray ay ku yaallaan oo weli la goynin, Mayow baa la yidhahaa. Mayow waxaad naga gaarsiinaysaa inaan hadda yacni haddaan doon intaan saaran aan geyn lahayn, yani qalbigaan inaas Mayow intaan aan u hayna abaal iyo axsaan inaan u hayna oo Mayow jecelnahay, dadka joogana aan jecelnahay, waad naga gaarsiinaysaa salaantaasaytanta Ilahay idinkiisa. Reer Mayow waan u mahad celinaynaa say kuu soo bixiyeen oy kuu doorteen, waan u mahad celinaynaa. Adiga inaas ka soo bixi karto waa ognahay, maxaa yeelay waxaa la yidhi wax laysu sheega waa beenbeen, wax la qaray waa beenbeen, wax laysu sheegana waa run. Runta marka laysku sheegay, Axmed Sheekh Mukhtaar waa nin la aqaana, waa nin culummada mathala, waa nin aaqiliinta mathala, waa nin odayaalka mathala, waa nin xooggiisa dhalinyarta mathala waaye, waa nin geese oo xaqa aan leexan ka leexanayni waaye. Axmed Sheekh Mukhtaar aqoonaa loo leeyahay, nasli waa uu leeyahay, fir oo maaragta waa ku joogaa, taliin waa ku joogaa, waa taqaana idinkaba. Meeshaanba markiin joogno ayagaa talada soo bilaabay, waad ogsoontihiin. Odayaal Cabdinuur Geese ma taqaaniin miya? Qaar waa hilameynaan umalaynaa, bal itusba dadka aqaana gacantiina itusa bal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo ugaaskeena meeshaan ma ahayn? Ha, geed xididkiisa dheeraan uguma go'e, asagana firkaasa isku joogaa. Intaas markaan ka gudbo, hadalkaan inku dheereey ma raba, aad iyo aadaan idkugu mahad celinayaa niidiina wanaagsan iyo bashaaradiinna iyo fadhigiinna fiican, oo weliba ay usii mahad badan yihiin gabdhaha sayta walow niidi fiican leh oo meesha maaragtay ka soo hobalaynayeen aan mahad ugu sii celinaya. Siyaasiyaadteeda kulli aan idin mahad celinaya. Waxaan rabaa meeshaan si rasmi eh xagga loo laga soo duubee, geed xididkiisa dheeraan uguma go'e, annagana meeshaanaan ku duubanaynaa si rasmi inaan ushu boqornimada ku wareejiyey, ugaasnimadii aan ku wareejiyey, oo isla taga ushaanayto Mayow ii tolka xagga jooga isla taga ayaan rabaa. Fiirsada, soo dhawaaw ugaasow, soo dhawaaw, usha talisku ku soo dhawaaw, soo dhawaaw ugaas, soo dhawaaw, usha talisku ku soo dhawaaw. Waa kuu dhiibni usho, waa kuu dhiibni usho. Mayow la tag, tolka u geey, salaantaynana u geey, waan kuu dhiibni usho. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaaw ugaas. Shukran, jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik.
Innagoo muslina oo aqrabaha halkan isugu keenkeenay, Ilaahaasaa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey gogoshan oo suldaanku ugu weyn yahay, suldaankeenna Suldaan Maxamuud Khaliif iyo garbihiisa odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya. Aad iyo aad baad umahadsantihin, jazaka Allahu khayran. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay, madaxda dhaqanka oo uu ugu weyn yahay Suldaan Maxamuud Khaliif, suldaankeenna, odayaasha dhaqanka, guurtida garbihiisa taagan iyo
Siyaasiyiintii hore iyo kuwii dambeba waxaa halkan fadhiya oo weyteen runtii nasiib u ah ee curadkii siyaasadda ee weyteen inuu halkan fadhiyo iyo curad ku-xigeenkii, labaduba way soo fiirinayaan, waa mahadsan yihiin. Dadkaasoo kale waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Runtii waa nasiib intanoo madaxa oo isu soo dambeyso oo iskala fadhida lama wada heli karo. Waktigu waa gaaban yahay. Runtii waxaan isleeyahay maalin dhan intaan halkan fadhinay in la eg baa keligay ugu filaan lahayd, laakiin waa la daalay, wakti badan baa la fadhiyey. Wajazaaka Allahu khayran. Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee walaaltinimada iyo tolnimada ku jirto ee farxadda xambaarsan ee rag iyo dumarba aad iisoo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin. Marti kama ihi meeshan, waad ogtihiin dadka halkan fadhiya wax waalidiya iyo waxaan u ahayba intaba way fadhiyaan. Maxushmogu siduu sheegayey howlahan dee meeshaan ka qaban jirnay oona way jiraan insha Allahu tacaala, waana ka qaban doonaa. Haddaan in yar u gudbo, oday waxaa la yidhi waxaa u soo haray da'dan oo kale markuu joogo waa duco iyo dardaaran. Markii mahad celinta laga tago, duco iyo dardaaran. Intaana warbixinta gelin waxaan idinkula dardaarmaya oo culimadii iga horreysay halkan joogtay ay idiin sheegtay. Runtii culimadii khayr Allah siiye halkan timid ee inoo iftitaaxday ayaa waxaba soo koobay. Dad muslim baynu nahay, nas kalaamu rabbulcaalamiin bay ku sheegeen midnimadu waxay leedahay. Ninkii ugu horreeyey qur-aanka inoo akhriyey, khayr Allah siiyo, ayaa sheegay, odayaashii kalena way inoo sharaxeen. Intaasaa inagu filan. Midnimadu qiimaha ay leedahay waa wax bini aadamka Ilaahay faray. Waxaa la ogaaday inaan la noolaan karin bini aadamku inuu kala dambayn iyo midnimo hela mooye inuusan noolaan karin, sharaf inaynan jirin, cibaado fiican inaynan jirin. Waxaan idinka codsanayaa intaanan meel kale u gelin, bishii Shacbaan baan ku jirnaa, waa bishii cafiska, Ramadaan baa soo socota, qaraabaa la yahay, doorasho iyo waxbaad soo marteen, waad soo xagxagateen, kulligiin weyteenka meesha fadhiya inaad iscafisaan baan idinka codsanaya. Hala iscafiyo, hala iscafiyo. Cafiskaasi wax badan buu keenayaa. Waa xisaab xidhkii sanadka bishan, culimadii baa joogta. Dadka aan loo dambi loo la la yani aan loo dambi dhaafin laban qof baa la sheegay, mid mushriga iyo mid caloosha xumaan ku haysta. Ninka caloosha xumaanta ku haysta hadduu muslim yahay xataa lama aqbalo wixiisa, kitaabkiisa lama fiiriyo. Xisaab xidhkiina waan ku jirnaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin haddaad iscafiseen. Midnimada ha lagu dadaalo. Annagana waxa weeyaan ducadana waan ku dari doonaa insha Allahu. Duca safaraan wadaa oona ugu soo talagelin inaan markaan imaado si kadiisaan ku imid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga meeshii aan ka imid runtii weyteenku meelo badan buu degaa, ilaa 7 degmuu wax ka degaa kelilka. Meesha ilbaxa noo ah ee dhulkaas beeraha leh ee xoolo dhaqashada leh ee maalgelinta u baahan, siyaasaddan casriga ee maanta la joogo dadka noo matalaya halkanay fadhiyaan. Hadday dhaqaalo tahay, hadday culun diini ah tahay, hadday mid maadi ah tahay, dadka la rabo inayna hormaraan, inay isku kaayo xidhaan, inay saddexda deegaan ee la sheegayo, ninka weyteen saddexda aqoonsi baa jeebka ugu jirta. Saddexda aqoonsi, kii Kenya iyo kii Etoobiya iyo kii Soomaaliya. Runtii waa waxaan dad badani heli karin. Intaas dadkii horsocodka u ahaa ee aanu soo higsanaynay ee noo ilbaxay ee dhaqaalaha noo helay ee madaxda noo yeeshay ee wax noo bartay waa dadka halkan fadhiya. Horumar baan idinka rabnaa. Goormaad horumar noo samayn kartaan annaga? Waa markaad idinku midowdaan. Markaad idinku midowdaan ood kala dambaysaan ood Ilaahay qowlkiisa qaadataan oo aad sidaad maanta isu cafideen isu cafidaan ood asalka ilaalisaan. Asalku waa maxay? Asalku waa bini aadamka iyo dhulka uu ku nool yahay wey. Bini aadamku hadduusan dhul uu ku noolaado lahayn ma jiraba. In labadaa markii laysla helo, waxa kalee soo dhaca, haddii xildhibaan la dooranayo, haddii MCA la dooranayo, waa furuuc weeye, wax soo mara weeye dadka, waa wax dhammaada oo mar yimaado weeye. Asalka marka waa in midnimada la ilaaliyo. Midnimadaas maxaa lagu ilaalin karaa? Cadaalad baa lagu ilaalin karaa. Yaa laga rabaa marka cadaaladdaas? Waxaa laga rabaa dhaqanka, waxaa laga rabaa madaxa siyaasiyiinta, waxaa laga rabaa cuqaasha.
Waxaa la rabaa baac mushtarkaa laga rabaa, waxaa laga rabaa dhalinyarta aqoon-yahanintaa laga rabaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay, goor dhaweyd odayaashu waxay ka cabanayeen social media. Waxa ugu badan ee social mediaha isticmaalan waa dhalinyarada. Waa dhalinyaro, dhulkan aan joogno, aan hadda joogno, ee xildhibaan laga noqonayo, ee suldaan laga noqonayo, ee culimo laga noqonayo, ee hoggaan laga noqonayo, yaa leh? Aniga waxaa iga xiga ninkaan anigu dhalay. Adduunyada waxaa lagu qiyaasaa guri laba albaab leh, waa mid laga soo galo iyo mid laga sii baxo. War odaygu wuxuu taagan yahay albaabku ka sii bixi lahaa. Yaa rabaa marka? Yaa leh dhulka? Ka hadda soo gelaya dhalinyarada, ka hadda soo gelaya dhalinyarada waxaa rabaa inuu dhulka ilaashado, sharafta ilaaliyo, kala dambaynta ilaaliyo, waalidka ka waaweyn uu xurmeeyo, taariikhda iyo wixii lagu soo noolaan jiray arkibiyo weeye uu ka qaato ayaa laga rabaa. Laakiin hadduu social media meel la fadhiisto, muxuu keenayaa? Arrintaa iyadaa odayaashii baa aada uga cabaaday, ha laga daayo. War dhulkiina ilaashada. Waxa weeyaan, haddii la kala dambeeyo dadku ceebtiisu way asturantaa, laakiin markii la simo, waxay dhahaan Soomaalidu ila waa nasimi. Ila waa nasimi macnaheeda ma taqaanaa? Waa in garba siman la noqdo, taladu meelay ku ururta la waayo, madaxda la caayo, haddii la doorto iyo hadduu dhaqan yahayba laga daba shaqeeyo, qof waliba uu ceebaysan yahay. Laakiin maalintii la midoobo, sababtoo bini aadamku qof aan ceeb lahayn male. Waxaa la yidhi: man dalaba akhin bilaa ceebin saara bilaa akhin. Ninkii walaal ceeb la'aana doono, walaal la'aan baa ku dhacda. Haddii marka qof waliba ceebtiisa markuu dadku mislayn midaysnayn bannaankay taallaa, laakiin marka la midaysan yahay ceebtaasi ma muuqato. Tol sharaf leh oo kala dambeeya oo hal meel laga galo oo markay tala galaan ka shuureeya ayay noqonayaan. Warkayna ku sii dheeraa lalama rabo, xilli dambaan joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, jazaaka Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Wax yar meeshii aan ka imid aniga, Weyteen meel badan buu degan yahay, meelo badan buu ka degan yahay kililka, saan hore ba idinku sheegay. Waxaan tegey meel la yidhaahdo Mayo, waxaan tegey ugaaskii iga horreeyey 11 sano moodana, ayagoon kala dambayni jirin, ayagoon hoggaan wax la yidhaha jirin, ayadoo maanta hadduu dagaal dhici waayo berrina uu dhacayo, ayadoo dhibaato weyni ka jirto. Sababtoo ah hadday dadku madaxii kala dambayn waayaan, iyaguna kala nabadgeli maayaan, dariskoodana nabadgelin maayaan. Laakiin markay dadku urursan yihiin ooy kala dambeeyaan, iyaguna way kala nabadgelayaan, dariskooduna wuu ka nabadgelayaa, islaamku wuu ka nabadgelayaa. Meeshaas siduu suldaanku sheegay, waxaan u tegey qaraabo salaan. Meeshii baahidii taallay, odayaashii meesha joogay ayaa waxay codsadeen inaan meeshii aan baaqi ku ahaado oo igu caleema saareen. Runtii wax badan baa noo qabsoomay. Maanta wax khilaafi ma jiro, dariskii heshiis baan la nahay. Hadday Oromada galbeedka naga xigto tahay, hadday dadkii walaalka ahaa oo nala deganaa ay tahay, kulli maalintii lay caleema saaray kadib xabad kama dhicin meeshaas. Horumar baanu ka gaadhnay. Waxa weeyaan MCA-yada degmada aan hadda anugu aan siduu sheegeen dadkii igu horreeya qaarkood, saddexdiiba reerkaa jooga. Dadaalkii iyo kala dambayntii iyo kala amarqaadashadii ayay ku yimaadeen. Horeyna waan u sii socon doonaa, laakiin dadka indhaha noo ah ee aan rabnay inay na hormaraan, ee naga cilmiga badan, nagana dhaqaalaha badan, siyaasadda maanta casriga ee la joogana meesheedii jooga, waa idinka. Markaad midoobaan baadna hogaamin kartaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad hogaamisaan dhaqanka, aad xishmaysaan dhaqan. Maxaa la yidhaha? Waa maracad. Maracadna wasakda ma qariyo, laakiin yaa qarinaya? Ka garab taagan baa qarinaya, ka garab taagan baa qarinaya. Aniga Soomaaliya intaan ka soo shaqayn jiray waxaan arkay dhaqan fara badan oo idinka idinka qarsoon. Meel haddii qofka suldaanka ama ugaaska u waxaleeyo aan fagaaraha lagaga sheekaynin, oo aan la xamanin, oo aan la jiidjiidin, oo aan la caayin, oo markuu offside galo guriga hortiisa qoryihii laba neef ama hal geela lagu karin lahaa hortiisa la dhigo, waxaa lagala xishoonayaa suldaan tuug baa toowaad qaldantay, ugaasow saasaa toowaad qaldantay baa lagala xishoonayaa. Si asluubaysan markuu aroortii salaada subax u soo baxo, wuxuu arkayaa qoryihii wax lagu karinayo gurigiisa hortiisa yaalla. Wuxuu garanayaa inay tolkii wax tirsanayaan. Geelii baa laga daba tegayaa, meeshaasaa xoolihii lagu qalanayaa, waa la qur'aan akhrisanayaa. Kabacdi baa wuxuu leeyahay: tolow maxaa hallaabay? Maalintaasaa wax la isugu sheegaya.
Laakiin meeshaan siyaasadda iyo dhaqanka la kala saaro. Waxaan idiin sheegayaa, dadku waxay dhahaan saddexda koofi ha la iska ilaaliyo. Saddexda koofi yaa yaqaan? Saddexda koofi idinku ma taqaanaan? Saddexda koofiyo midda dhaqanka ha la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay karaamadiinnii oo dhan baad u dhiibteen, karaamadiinnii oo dhan yaad u dhiibteen. Hadduu caawa caloolxumo ku seexdo, xaaladiinu khatar bay ku sugan tahay. Koofida culimada ha la iska ilaaliyo, diintii bay xambaarsan yihiin. Alculamaa warasatu lambiyaa baa la yidhi, ha la iska ilaaliyo, iyadana diintii bay noo xambaarsan yihiin. Koofida culimadana ha la iska ilaaliyo. Midaynaan filaynin baan idiin sheegayaa, askariga koofidiisana ha la iska ilaaliyo. Askarigu maanta caawa oo dhan intaa adigu gurigaaga ku raaxaysanayso, qoraxdaas iyo dhaxantaas u taagan yahay, danaha guud buu u taagan yahay, asagoo gaajaysan aroortii markaad isagoo meeltaa, war askarigan xuni muxuu naga tag, bini aadmi wey, ama gaal ahaado ama muslin ha ahaado, wuu rafaadsan yahay. Xalay gurigaagii baad ka soo seexatay, gaari cad baad wadataa, ilmahaagii baad la soo kifaaxday, asaga halkaasuu taagan yahay. Saddexda koofiyad baa la iska ilaaliyaa baa layidhi. Weyteenow, koofiyadaha dhaqanka iyo midda culimada iska ilaaliya. Midna waxaan idin leeyahay, war sidaad u fiicantihiin maalintaad kuraa maqashaan baad xayraantaan. Waxaan idin leeyahay, dhaqan waxaad ilaalisaan asalka. Waxaa la dooranaya farac weeye, asalka ilaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee idiin soo dhaweyseen. Waxaa sharafiya intan oo rag iyo dumarba leh oo tolkay ah oo weyteen ah inay soo dhaweeyaan, ugashan qiimaha badan la dhigaan. Waan ku faraxsanahay, anigana sharaf bay ii tahay, idinkana wa jazaaka Allahu khayran baan idin leeyahay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan dhaafay ducada ka hor inaad ducada ku kabtaan walaalkeen maxaa Baryare, Cabdullaahi Baryare, oo aan ogaa anigu isagoo socda oo lugihiisa ku socda oo lixdiisa laxaad qaba ayaa waxaan halkaa ku soo maray isagoo baabuur ku socda. Waxaan tolka ka codsanayaa weyteenka halkan fadhiya inaad u ducaysaan inuu Ilaahay caafimaadkiisii u soo celiyo, lixdiisii laxaad inuu Ilaahay u soo celiyo, xooggiisii inuu Ilaahay u soo celiyo. Faatixada mara isugu dara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kaloon ku darayaa Waas Bishaar Iidow oo laga yaabo tolku inayna wada ogeyn, qaarkoodna ay og yihiin. Asagana maadaama weyteen maanta uu kulansan yahay, asagana walaalkeen keliyaha laga hayaa, wuxuu u diyaar garoobayaa keliyahaas in laga obareshimo, quwo cusub loo soo geliyo, inuu Ilaahay caafimaadkiisi u soo celiyo. Isagana faatixada u mara. Aan intaas kadib tolka Allah barakeeyo, shar dhammaantii Allah inaga qabto, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, intii bugta Allah caafiyo, intii fayowna Allah u ziyaadiyo. Ilaahay idamkii arsaaq khayr qabto oo xalaala tolka Allah siiyo, arsaaq kii gaajaysan Allah deeqo, abaarta Allah ka bixiyo, faqriga Allah ka bixiyo, faqriga Allah ka bixiyo, nabadgelyo Allah ina siiyo. Ilaahay idamkii cadowga Allah inaga qabto gudaha iyo dibaddaba, qalbigeenna Allah isu soo duma. Maanta waa salaad casar baan joognaa, bishuna waa Shacbaan. Ducadeenna Allah aqbalo, ducadeenna Allah aqbalo. Waxaan necebnahay oo naarta ugu horeysa Allah inaga qabto, waxaan jecelnahay oo janna ugu horeysana Allah ina siiyo. Owlaadda Allah inoo hagaajiyo, aswaaja iyo dadka gabdhaha oo quruxda badan oo siduu suldaanku sheegay guryaha loo raalliyooyin Allah inooga dhigo, raalliyooyin Allah inooga dhigo. Ilaahay idamkii khayr dhammaantii Allah ina siiyo, khilaafka Allah inaga bixiyo, khilaafka Allah inaga bixiyo, tolka Allah mideeyo, arsaaq khayr qabto xalaal Allah siiyo. Ilaahay idamkiis colaadan taagan oo meelahan laga sheeg sheegayo Allah inaga qaboojiyo. Innagiyo walaalaheen boggeyna burcada Allah isu mariyo, innagiyo walaalaheen boggeena burcada Allah isu mariyo, colaada Allah inaga duwo, roob iyo nabad Allah ina siiyo. Faatixa.
Suldaankeenna Xaaji Maxamuud oo ogolaashada iyo qabaqaadada shirkan madax ka ahay, waxaan xasuusana asagoo sooman khamiista aan soo dhaafnay yaa subaxii ilaa galabtii uu nala fadhi. Awsudan waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo kule adi suldaan Nairobi jooga, reer Kenya kile xa usu malayn weytaan suldaankiisa Kenya, Soomaaliya, Ethiopia ilaa iyo Jabuuti adi waay xilkiidaad haysataa, waana ku mahadsanta. Waxaa igu xigtay dhalinyaro badan iyo odayaal qabanqaabadan ku jiri oon hadal la siinin.
Ayaa jooga, iyakana aad bay u mahadsan yihiin, hana ku raalli ahaadeen. Waxaan xasuusanaa qaar ilaa xali 6 saac inaan fadhin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan mahad u celiyo intiina kasoo qayb gashay xafladdan oo culummo leh, odayaal leh, xildhibaanin leh, kuwii hore leh, gabdhahayna leh, dhalinyaro leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay sharaftiina ha karaamee. Ugu dambayntii ugaaska waxaa iga dardaarana Axmed Sheekh Mukhtaar oo ugaaskahayne, adoo Axmed Sheekh Mukhtaar oo weliba naanays lagugu dara aad Nairobi joogi jirtay, Soomaaliya intaad aada Xamar tagtay ayaad soo noqotay, weli Axmed Sheekh Mukhtaaraad ahayd. Maantana xafladdan ayaa adi lagu dhigi hayaa. Xafladdan waxaa loo dhigay Axmed Sheekh Mukhtaar looma dhigin, Ugaas Axmed baa loo dhigay. Waxa mana daba go'no, waxay ku socotaa bulshadii dhulka jirtay oo karaamada inuu ku yeeshay ayaan annagana karaameyn haynaa. Taas ida haa ku deeqda sidaad noo waaninaysa, ayakana xilkooda u gudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you so much.